Maybageeka degmada Berdaale ee gobolka Bay ka bilaabatay doorashooyinkii golaha deegaanka degmada Berdaale. Maybana doorashada degmada Berdaale afarta kursi ee aan ka horreeytay kashal guuleysadana Xasanow Maalan Isaaq, Iidow Isaaq Abda, Xuseen Aliyow Cabdiraxmaan iyo Xasan Yarow Isaaq. Doorashada hoolkiya ka socotay iyo maybahaye kojawiyay eedan deganyi islamarkaasna si xoog ee lan adkaayay ammaanshay. Doorashada xildhibaanada kureed iyo mayba meelaasweyti ku warbiyey doorashadii geeka ka dhiiday degmada Berdaale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka degmada Berdaale Ahmad Sheekh Mukhtaar.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta ay tahay bishu 5-tii bishii 12aad 2017-da, waxaa noo bilowday doorashadii golaha deegaanka ee degmada Berdaale. Maanta waxaan dooranay afartii xubnood ee ugu horreysay. Haddii Allah awoodiri ogolaado, horey baan ugu sii socon doonaa, ayadoo tirada guud ee degmada golaha deegaanka degmada Berdaale ay yihiin 21, ayaa maanta waxaan dooranay afartii xubnood ee ugu horreysay. Inta noo dhimanna, haddii Ilaah yidhaahdo, si habsaminay hawsha noogu socotaa. Maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno, haddii Allah awoodila ogolaado, oo aan galno wejigii kale oo ku xigay oo ahaa in la doorto guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii. Marka hawshu si wanaagsan bay noogu socotaa, insha Allahu tacala, waana noo dhammaan doontaa.
Doorashada yamayba daba socota xilli maalinimadii shalay samanaar isu socday muddo 3 maalmood ee la hangebagabayay ergooyinkii lagu talagalay inay dooradaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berdaale. Toddobaadkan gudaaji yamayba lafadaha ee guud ahaanba inay la doorado xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berdaale. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, Bardaale.